Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska kana soo jeeda degmada Bullaxaar iyo deegaanada waqooyiga Somaliland ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey iskuulka boardingka Bullaxaar. Wareejinta deeqdan lacageed oo qadarkeedu dhammaa $4,605 ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa jirta qolada Maraykanku, inkastoonaan cajalad ka duubin, aanan warka ka sii dayn, lacag bay soo direen. Waxay dhammayd weliba 8,100. Taasaanu ku dhaqdhaqaaqnay, waayo iskuulka lacag badan baa ku baxday, dhismaha waxaa ku baxay 150,000. Marka waxaanu iska codsanaynaa dee tabaruca in aanu ahayn wax mar qura lagu tabarucaye, mar kasta waa laydinka sugayaa. Ilaahayna ha idinku garab galo, halkaa ka soo saartaanna Ilaahay cawdcelin ha idiin siiyo, oo ubadkiinna iyo ubadkooga yaa tabarucaasi iyo waalidiintiinnii dhimatayba waxba u taraya. Markaa tabaruca, hadday ta iskuulka tahay, hadday ta waddada tahay, hadday mid kaloo Somaliland laga qabanaya ay tahay, wixii aad bixin kartaan ka bixiya oo ka wada qayb gala, waayo tabarucu reer reer ma laha, waa wax diinta ku salaysan. Kii aad ku bixisaba ya khayrkeeda waad helaysaa. Marka tanuna ha isku koobinee, wixii aad kari kartaane tabaruc Somaliland ah idinkuna waa inaa qayb ka geysataan.
Qaadhaan ka mid ah contributionkii loo ururinayay iskuulka boardingka ee Bullaxaar. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii halkan magacyadooda laga sheegay. Baaqna waxaan ugu soo diraynaa inta kale, weli fari kama qodna iskuulkii iyo baahiyihiisii. Waxaanu leenahay dee yay noqon tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba aynu dhexda u xidhanno iskuulkaa iyo sidii iskuulkaa looga midho dhalin lahaa iyo arrimaha kale ee horumarinta deegaanka laftooda. Waxaa kaloon halkan jaaniska uga faa'iidaysanayaa dhammaan dee marka qurbaha la joogo contribution kasta oo la bixinayo dee ka qayb baa tihin. Marka dhammaan cid kasta oo iskuulkaa dee khayriga ah gacan ka geysanaysa ama wax u ururinaysa way u furan tahay. Waxaanu leenahay cid kastoo iskuulkaa gacan naga siinaysa, wax nagala qabanaysa, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Diiriye oo loo soo wakiishay wareejinta deeqdan lacageed.
Tii ay soo dhiibteen oo ahayd $4,605. Lacagtaa waxaan u dhiibay Maxamuud Qaalib. Maxamuud Qaalibna wuxuu ku shubay accountka iskuulka. Waxaana ugu mahadnaqayaa dadkii ii soo dhiibay, uu ka mid yahay Axmed Nuur Jaamac, Aadan Cajab, Maxamed Cabdi Oday, dumarka Xaliimo Diiriye, Khadra Ayban iyo kuwii kale wax ii soo dhiibayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Maxamuud Qaalib oo lagu wareejiyey deeqdan lacageed.
Lacagta Cabdiraxmaan soo diray ee qurbajooga degaanka Bullaxaar ay soo ururiyeen waanu guddoonnay. Anna waxaan ku sheegay haddaan Maxamuud Qaalib ahay accountka iskuulka Bullaxaar oo rasiidhkiisii kaa yahay. Rasiidhkana waxaan u soo dhiibay Cabdiraxmaan si aa halkaa ugala socotaan. Markaa waxaan idinku soo ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro lacagtaa soo dirteen. Welina fari kama qodna, sidaa xildhibaanku yidhi. Dee guntiga dhiishaa la yskaga dhigo, tii koobaad iyo tii labaad tonna inaanay noqon ilaa uu inaga dhammaanayo. Dee arrinku wuu inoo socdaa xagga iyagana hawshu dee xilku annagana wuu na saaran yahay ya. Markaa dee aan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dee halkaan ka wadno, halkii aad ka soo saartana Ilaahay tu baraka leh ha idiin geliyo oo idinku soo bedelo, xasanaadka miisaanka akhrina Ilaahay idinku daro.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.